Wafdi uu hogaaminayo wasiirka xafiiska shaqa abuurka iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wafdigani oo kulan saacada qaatay ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka xafiiska shaqa abuurka iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley.
Socdaalkayagan wuxuu daarnaa aanu nimi Gabiley arrimo la xidhiidha si adkeynta nabadgelyada, maadaama waxoogaa dhaqdhaqaaq yar uu jiray oo ururkii argagixisada ahaa oo ku sameynayey deegaanka Soomaalida. Waxaan go'aansanay oo aan u kala baxnay dhammaan deegaanku sida u dhan yahay si aan uga bixinno wacyigelin guud oo aan kor ugu qaadno wacyiga shacabka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaan wacyigiisa kor u qaadayno, waxaa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayna sidoo kale aan soo gaarno oo sidii aan wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo si adkeynta nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn. Sababtoo ah haddii gurigaagu uu fayow yahay oo guriga kuu xigaayo uu dab qabsado oo ololayo, dee kaaguna waxuu dabkaa kaga badbaadi yahay ma jirto. Annagoo marka taa ku xisaabtamayna ayaa waxaa khasab nagu noqotay inaan meel kasta oo aan jaar la nahay, dal kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aanu jaar la nahay, inaanu kala xaajoonno howlahan jira. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconina waxayd markaas sidii amniga loo sii adkeyn lahaa. Faraskana waxaa la yidhi waxaa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya waa sii dheeray. Marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheereeyaan unaanu sii dadaalna uun, maadaama oo nimankan argagixisadu ay dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeen ay ku guuldaraysteen, meel la saaray oo ciidamada haliyada Liyu Boolisku iyo hay'adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo iswada kaashanaya, maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolkafoola mar dambe aynan kusoo hiranaynin. Istiraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay u wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan. Taasi aynan u hirgelinin uga wada hortagno. Annagoo ka shacab ahaan deegaanka cidhif ilaa cidhif waan ku baraarugsannahay, aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dheregsan tahay.
Waa uun waxyaabihii inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo, wada shaqayntana in lasii xoojiyo, in la iswaraysto, in layska warhayo. Waan la qaybsananaa walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay, dalkooda soo gaadhay. Isku doon baan saarannahay runtii. Marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojinno.